Uga hadlay sheekh raximah ullahu tacaala, qofkii wuxuu ku shakiyey rakacaadka uu marayo, ma afar ragco ayuu dukaday mase saddexuu dukaday, saasuu ku shakiyey. Hadduu ku shakiyo wuxuu ku dhisahayaa salaadiisii sida yaqiinta ah. Ma afaraa mase saddexaa haddaad ku shakisay, afarta waa mashkuuku fiiha, ragcada raabicada ah inaad la timid shakiyaa kaaga jira, laakiin saddexda waad hubtaa, saddexdaad qabsanay. Marka haddii salaadda ay rubaaciye ahayd, hal ragcad u istaagay, hal ragco ayaa kuu dhiman waad u istaagay. Halkaa ragco markaad dhammaysatidna, maadaama shaki uu ku galay, sujuudu sahwiyaad ku dhici, sujuudu sahwi ayaad la iman. Qofkii markaa ragcooyinkaa hadduu ku shakiyey, haddii qof dhinaciisa taagan ama asaga hal mar ay wada xirteenba salaaddii, hadduu xasuusiyo qof dhinaciisa fadhiyo uu yidhaaho war ha istaagin, salaadda way kuu dhammaatay, shakiga iska daa, ma qabsan kara? Ma qabsan kara. Isagoo taradudaya oo istaagaya qofaa la hadlay uu dhahaya war afartii ragco way kuu dhammaatay, ha istaagin ku yidhi, ma qabsan karaa? Maya, ma qabsan karo. Wax uu qabsan karo keliya waxaa ka jira oo mas'aladan rakacaadka tiradooda uu qabsan karo waa jamaaca laa yu'manu tawaadu'uhum cala alkadib, jamaaco badanoo inay been isku raacaan aysan suurtagelayn. Haddii hadalkaas uu ka soo yeero waa qabsan kara. Dad badan ayaa waxay yidhaaheen oon suurtagalahayn inay been isku raacaan, ayaa waxay ku yidhaaheen war ha istaagin, salaaddii way ku dhammaatay. Wuu qabsan karaa hadalkooda. Marka jamaacadaas ficilkooduna ma la mid yahay? Khilaafa ku jira fuqahada. Jamaacadii lama hadlin, laakiin ficilkooduu ka fahmay inay salaaddii dhammaatay. Maalan jamaaco badan oo hal mar salaaddii ay wada xirteen ayaa iyagii fadhiya, asna shakiyaa gale, wuxuu leeyahay salaaddii ama wax ka dhiman yihiin. Jamaacada fadhiistay oo iyagu ficilkoodu uu muujinayo in salaaddii ay dhammaysteen, ficilkoodu lama hadlayo, ila salaaddii ku jiraan ma hadli karaan, laakiin ficilkooda wuxuu muujinayaa in salaaddii iyagu ay dhammaysteen inuu sheegay. Ibnu Xajar Alhaytami wuxuu leeyahay wakada ficlu ljamaacati, jamaacada ficilkoodana hadday badan yihiin wuu qabsan karaa, oo dad badan oo aan been isku raacaynoo hal mar salaaddii ay wada xirteen haddiiba ay wada fadhiyaan, keligiis intuu shakiyo shakigiisa ma aadayo, ma qabsanayo shakigiisa. Jamaacadan wuu cuskan karaa, iska fadhiisan oo wuxuu xukumayaa in salaaddii ay dhammaystay, salaaddii inuu dhammaystay ayuu xukumaya markaas. Marka waxaa weeye qowlu ljamaaca aladiina yu'man tawaadu'uhum cala alkadib iyo ficlu ljamaaca labadaba wuu qabsan karaa. Jamaaco aan inta badan aan been isku raacaynin ama jamaaco ficilkooda inta badan aan been isku raacaynin wuu ictimaadi karaa, laakiin hal qof iyo laba qof iyo saddex iyo afar maya, ma ictimaadayo. Marka salaadiisa wuxuu ku dhisaa cala alyaqiini, yaqiinu ku dhisa. Wahuwa yaqiinkuna alaqalu waa midka yaraanta badan, kan yar. Wasajada lisahwi, sujuudu sahwi ayuuna hadhow u sujuudi. Waxaana tusinaya xadiiskii Abi Saciid Alkhudri oo Muslim uu saxiixiisa ku warinayo. Xadiiska Abi Saciid Alkhudri wuxuu ahaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi idaa shaka axadukum fii salaatihi, axadkiin hadduu salaadiisa ku shakiyo, falam yadri uusan ogeyn kam sallaa inta uu tukaday, ahalaaan am arbacan, ma saddex ragco tukaday mase afar ragco, falyadraxi shaka, shakiga ha iska tuuro, waliyabni calaa ma stayqana, intuu hubo salaaddiisa ha ku dhiso, inta uu hubo salaaddiisa ha ku dhiso. Uma yasjudu sajdatayni qabla an yusallima, intuusan salaamo noqsan ka horna laba sujuudood ha u dhaco, ha sujuudo sujuudu sahwi.